Annaguna aanan aqbalaynin, gacan kalena inay taabata maaha. Haddaa maqlaysaa Garxajisoo sidaa u taagan, gacantaydaasayna Cirro sugaysaa, tayda walla inaan tu kala sugaynin iyo bille. Haddaa maqlaysaa, Ilaahayna malaa'igtiis iyo Ilaahayna waa cadhoonaya, Alcadaalana waa cadhoonaysaa, shacbiga meesha joogana waa cadhoonaya. Markaa taasi tu suurtagelaysa iyada maaha. Nerfiskii baaba imika yar xanuuna, waxaan isiri maxaa si yar noqday? Maan boodaa marka la yidhahdo Baashi Ciro ama hal code ha kugu dhaco ama 100 code ha kugu dhaco, I don't care. Ama Habar Jeclaa kaa codaysa ama ha kuu codayso, aniga kursi waa layga helay. Wallaahinan Ilaahayna aqbalayn, Alcadaalana aqbalayn, ummadda meesha joogtaana aqbalaynin. Gacanaan taydahayna ku bixi maysid. Taasi waa ina Ciro. Isagana intaasaynu leenahay. Maxaa kale soo haray, jaalaya? Waayahay, halkee kale banaanaynu buuxinaa? Intaasina taana waynu dhammaynaa. Dhalinyaro, aad iyo aad baan horta idinka idinku hambalyaynayaa. Kuwa qudhaataynan dhaliilu haynin waa libaaxiyada 30 jirka ka yar ee soo majeestayaasha ee dal iyo dibad ku nool. Guusha saaka la fadhiyo ragga keenay waa idinka. Midnimada saaka la keenay ragga keenay waa idinka. Xaqeenna Somaliland inaynu nahno waa marka iyagii 30 sano ka bacdi kuwa leedhgaraynaya hogaaminaya waa idinka, rag iyo dumarba. Markaa bahdaa iyada ammaan mooyaane iyaga dhaliiluma hayo. Waxase aynu ka shaqaynaynaa labada bilood aynoo hadhay ee aynu u diyaar garoobaynaa inaynu wada shaqayno. Waktigii la kala shaqaynayay way dhammaatay. Haddaa maqlaysaa, waktigii hore jaranjaradaa lasoo gaadhsiinaya. Waktiga doorashada waxa qasaba inaynu wada shaqayno, inaan taladiina ku shaqeeyo, inaynu tala isku darsanno, halkaa ka qalloocisaan idinka saxo, halka aan ka qalloocinayana iga saxdaan. Inaynu wada shaqaynaa waa muhiim. Haddaa maqlaysaa, xiniyana kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Idaacaddan barnaamijyada fulaya kuwa fuliyaa waa kumanaan xiniyo oo ilaa iyo Shidan ilaa iyo Ceelka Hargeysa fadhiya, iyo hablahan hoogayda aqoon ee dhallinyarada ee qurbaha iyo dalka iyo dibadda. Marka kuwa gudahan kala hadlaya today, haddaynu nahay media iyo haddaynu nahay muxuu ahaaye ururada madaniga iyo haddaynu nahay gobolada, waxaynu rabnaa one single connection inaynu ku shaqayno. Waana taan telefoonada gobol gobol u qorayay. Warka Hargeysa waa inay hayaan 500 oo dhallinyara oo gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa fadhiya, oo meeshay wax ka dhacaan iyo meesha carqaladu tay iyo qaabkay wax u fududaanayaan aynu ahaano dad isku xidhan. Shanta gobol, gobol walba waxaynu u diyaarinay 500 oo dhallinyara oo guarantee-na oo iyagu dedicated u ah, energyna u haya. Sababtaynu telefoonka u bixinayna waa inay iyagu dalbadaan, ay soo hadlaan, shaandhayno inagu, deetana aynu diiwaan gelino oo aan meel qudhaata ku wada jirno. Gobolka Togdheer 500 oo dhallinyaraa baanu ku wada jiraynaa hal group. Gobolka Maroodi Jeexna 500 oo dhallinyaraa baynu ku wada jiraynaa. Gobolka Ceerigaabana 500 oo dhallinyaraa baynu ku wada jiraynaa, oo qayb Sool ka midana aan ku darayno. Inteenaasi waxaynu ku wada shaqaynaynaa single agenda, one single program. Haddaa maqlaysaa, waxay u baahan yihiin shantaa boqol ee dhalinyaro gobol walba ka shaqaynaysa ee wararka isu gudbinaysa inaynu hayno gobol walba macluumaadkiisii, idinkoo sii falanqeeyey, annaan idin dhex fadhiyo oo aynu wada shaqayno. Shantaa boqol deegaamada iyo degmooyinka iyo goboladay ka wada hadlayaan oo reportkii habeenkaa kasoo bixinayaan. Idaacaddu markaa waxay ku shaqaynaysaa wixii qaladaad ka yimaada gudaha iyo qaabka ay wax u socdaan, oo gobol walba aynu 500 oo dhalinyara. Intaa markaynu G6 dhamayno, dhalinyaro kaleoo diyaaraa jirta oo aan kuwa aanu muxuu ahay habardaageel maabtiga iyo abtiga aanu isu nahay ee beelweynta Arab, oo iyaguna team dhani diyaar yihiin oo gooni wada shaqayn doono. Ummadda kale isbedelka iyagana meel gaaraan ku ururinayna si tala iyo tusaalaba halkaan uga wadaanba qaadno. Laakiin 300,000 waxay dhex yaallaan beelweynta Garxajis. Kuwii beelweynta Habar Jeclana iyagu guruubadoodiiba way wadaan, deetana Alcadaala si gaara iyagana ula shaqaynaysaa oo madax bannaan. Laakiin 300,000 ee cod ee G36 anigu caaqilka ka ahay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa andinajo ulatanya ma jirto. Dad miidiyaha iska yaacaya, ummad ajandaha meel walba iska kala yaacaysa, andinajo ayaynu doorka kan ku wada shaqaynaynaa.
Af quraataynu ku wada hadlaynaa oo wanaagsan oo malab ka daadanayo. Direction quraataynu wada qaadanaynaa. Tiimka TikTok way dhegaysanayaan, iyaga ballan gaara ayaanu wada yeelanaynaa. Dhammaan dhalinyarada TikToka ee qurbaha joogta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay tiim gaara ayaynu wada ballansanaynaa markaan qoybahan kale soo dhameeyo gobolada. Abubakar waa mujaahid reer Burcaa, farabeen ma sheegaan, nin yaro Faarax Cabdillo Fariida weeye, iyo qaar kaloo fara badan waa wada aqaana dhammaantood oo dhalinyarada uga activesan weeye ee gobolka. Marka jaalaya iyo Naasir Usuulamadow imtixaana isaguna firigta ka dhamaado oo dhalinyarada uga activesan beelweynta Habar Jeclo ka mid ah jaalaya. Marka waxaa imika socda, saan idiin qoray, magaaladii Hargeysa oo maalinta beritoole dhammaanaysa. Marka magacaago saddexan soo duuban, waxaanay tiimka Hargeysa, waxaan ka yaray 30 jir. Waxaan doonayaa one single direction iyo lineka inaynu ku wada shaqayno. Waxaanan doonaya inaan ka mid noqdo 500 ee magaalada Hargeysa. Wixii aynu qabanayno waa tu gudaha aynu kaga wada hadlayno, miidiyaha kaga wada hadli mayno qaababka aynu qabanayno. Maaha taasi waxyaalihii kale taqaaneen iyo xajiintii, waxaasoo dhani waa diyaar. Tiim kala iyaga waxaa qaabilsan. Hombare libaax bay soo wadaa. Markay Hombara timaado libaaxii, waxaasi waa howlo dambe, waa plan B baa la yidhahdaa. Taas idinku shaqo kuma lihidin ee idinku waxaa ka shaqaynaysaan tiimo howlo kale oo gaara. Marka from Shida to cisbitaalka magaalada Hargeysa, bari ilaa galbeed, bad ilaa buur, Gaashaamo ilaa Daroor ilaa iyo Ramaso, Gaashaamo bari ilaa Xaaji Saalax ilaa ina Guuxaa, gudaha Somaliland iyo gobolka Jarar, goob kasta oo aa ku nooshiin, waxaynu u wada shaqaynaynaa one single direction. Laakiin 500 baynu rabnaa inay gobol walba iyagu sii hagaan oo ay faafiyaan oo u tagaan oo shaqadii sii qabtaan oo intii ay dee meesha ka qaadeen ay sii qabtaan, si aynu direction qudhaato wada qaadano. Marka waxaa shaqaynaya ururadii madaniga, waxaa shaqaynaysa beeshii, waxaa shaqaynaya ardayadii oo iyaguna gooni isu maamul daadejiyey. Arrinta xisbigu Somaliland baynu kala simana. Reerkii markaa wax walba xisbi ku hadleeya way saaqidaan. Xisbigu waa matalaad Somaliland oo dhani dhex fadhido, Somaliland oo dhani joogto, qabiil walba uu fadhiyo. Reerka musharaxa le iyagaa si gaara u shaqaysta oo si gaara bajetka u bixiya. Arrinta kale ee aan qurba joogta kula dardaarmahayaa waxa iyaduna weeye in ardayada lacagtii lagu qoray layska wada xareeyo. Waxay noo hadhay way yar tahay. Ololuhu uu iska bilaabmaya tan dhammaadkeeda 12-ka Octoobarna official buu bilaabmaya oo timekii iyo deadlinekii baa lasoo dejinaya. Sidaa daraaddeed ardaa kasta lacagtii lagu qoray xawaaraha ku kaxeeyo, ha iska bixiyaan inta yar oo aynu isdhaafino. Waa talaata baystay. Inta gudahana wixii lagu qoray ha iska soo dhiibaan oo dhaqaala la-aan waxba ma shaqeeyaan. Inan yar oo reer u shaqaysa ayaa Axmed Siiraanye tiri gabadhii ay u shaqaynaysay $50 khasnadda Axmed Siiraanye igaga shub, aniga haysiinay. Waa 50 ay bil dhan reerula joogtay. Haddoo maqlaysaa tafaceeda ee Garxajisna saasaa laga rabaa. Iska daa qof kasta oo qof kale oo dee xoolahayee. Marka waa inay jeebkeenna iyo doonitaanka kursigu days keenayaan damaca kursiga. Marka guddida belweynta Habarwal iyo Jabuuti iyo dal walba iyo qurba joogba dee dhaqaalaha safka miiskay marka hore iska saareen, Habar Jeclana kadalik. Marka waxaa laynaga rabaa dhaqaaluhu inuu yahay shayga quraata. Dhaqaalalaana walaalayaal xoma shaqeeya. Marka anigu aan xisbi ah kama hadlo inta badan, waayo anigu caaqil baan beelo ahay. Marka idinkaan idinla hadlaa, waxna Somaliland baan isku leenay, laakiin arrimo xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxaana ka sheekaysaan priority ma saaro. Haddaa maqlaysaa, haddii aynu inagoo ku dhaata 300,000 oo cod aynu Garxajis ahaan ka shaqayno, xisbigana u dayno inuu cod Somaliland cod ka keensado, dhibaatadana aynu ummadda dee ka dayno, dee guuliba waa ina daan weyne. Haddaa maqlaysaa, 44 baynu haynay, xisaabtaana isuuki dhufanaya. 44 markaynu haynay, Garxajis waxaa usoo kordhay cod gaadhaya 130,000 oo cod ayuu sare uga sarreeya codadka guud ahaan shanta gobol ee beeshu ay degto uga soo kordhay. Halkaa markaad istaajiso oo ready waxaynu taagannahay khadkii casaa ee greenka ahaa ee laga tallaabayay, wax yar baynu dhimanay. Haddaa maqlaysaa, 44-kaa markaa waxa ku jiray beelaha Gabooye, Fiqishini, Akishe, Madigaan, Gurgure iyo qaar kaloo badan.
Waxaa kaloo ku jiray 44-ka beesha Makaahiiloo reer Nuur horkacayo. Waxaa kaloo ku jiray in Araba, in Habar Jeclaayo, Sacad Muuse ah. Waa qariib, sacab bay ahaan waqtiga. Haddaa maqlaysaa? Marka ka Garxajis marka 44-ka la saaro oo saaka 99% Garxajis u wada diyaar yahay inuu wadani yahay, oo intaa isla wada ognahay kursiga madaxtooyada darajada lagu helaya inay wadani tahay. 44-kii beelihii horena aynu diyaarino, waxay maraysaa Habar Carfaan oo Gadabursi kusoo biirtay iyo Buurtaso iyo Samow Borama iyo Gabiil iyo Sala. Waxaa kusoo kordhaysa beeshii Maxamed Case ee iyaduna beelweynta Samaroona. Waxaa kusoo kordhaysa gobolkii Awdal oo beeshii Ciise ah oo wadaniyeysan, waana Tumuuse ka cadhaysay iyo in Abiib iyo gobolkaba sidaa u qasayo, waxba uma yaalaan gobolka. Halkaa markaad diyaariso codadkii Garxajis u kordhayna aad ku lamaanayso ee Gabooyo waxba kasoo kordhi maayeen, in yaroo diiwaangelinoo kordhisa, Akishe Madigaan beelaha in yaroo kordhisa kasoo kordhaysa, laakiin waa beelo de muxuu ahaaye loyalty Ciro loo yelaa oo ay isku dee xulafo siyaasadeed Ciro yihiin. Marka beelahaas oo dhan waa ciraysan yihiin. Garxajis 100% waa ciraysan yahay, Makaahil majoritygiisuna waa ciraysnaa. Marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa kusoo biiray, Ciisena waa kusoo biiray oo Ciro ka maqnaa, waa bonus. Halkaa iyada intaa dhig. Halkee markaa laysla tegaya? Waxaa laysla gelayaa kontomeeyadii ayaa afka lala gelaya. 44 markaad ku darto Habar Carfaan oo Maxamed Case aad ku darto oo 130,000 oo kaado Garxajislayana aad ku darto, xaggee laysla tegaya? Haddaad maqlaysaa, kontomeeyadiiba afka la saaraya. Marka jidka Siraad maxaa lagaga tallaabaya? Misqaala darate. Yaase idiin haray? Farabeen ma sheegaane, waxaa idiin haray beelweyntii Habar Xabuusho oo dhammaystiran. Haddaad maqlaysaa, waxaan aaminsanahay 80% beelweynta Habar Jeclo inay codaynayso oo ay wadani tahay oo ay Muuse daanka Habar Jeclo u qaniinsan tahay madax iyo mijaba. Laakiin haddii aa heshaan Garxajisow, hadda markaa caadi baan idiin siinaya, dhegeysta, 30% ama 20% beelweynta Habar Jeclaa haddii ay garantiinu codayso, by 9 o'clock Ciro waa madaxweyne. Anigu xisaabaadkii baan idiin hayaa gudaha daakhiliga. Waxaan la qoslayaan idiin sheegaya, maxaad la faraxsantay baad leedahay. Xisaabaadka daakhiligaan idiin hayaa ee gudaha yaalla. Haddaa maqlaysaa, by 9 o'clock Ciro waa madaxweyne. Haddaba maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaan in Habar Jeclo 70 ku dhadhowday, iyadoo Ciro madaxweyne kaga dhigi karta by 9 o'clock 20% Habar Jeclaa bixisa. Kama soo qatan Muuse Abokor iyo tan Maxamed Abakora, 20% ayay 9 o'clock Habar Jeclo qalinka ugu saxeexaysa Ciro inuu madaxweyne yahay. Adna 70% baa miiska yaalla. 70% belweynta Habar Jeclaa ayaa miiska yaalla inay ka simantahay Habar Jeclo inuu Ciro madaxweyne noqdo. Maxaa markaa soo haray? Yaa soo haray? Beeshii Arab ayaa iyaduna timi. Haddaa maqlaysaa, doorkii hore may ahayn Habar Jeclo, may ahayn Arab, mu ahayn Habar Awal, may ahayn. Way jireen dad codeeyey, way jireen, lakin dee maaragta wax dee makes difference may ahayn. Saakase 20% Habar Jeclo, it makes difference. 9 o'clock madaxweyne Ciro ka dhigaysaa. Haddaa maqlaysaa, 10% Araba 9 o'clock Ciro madaxweyne ka dhigaysaa. Iska daa percentageka Arabka la hayaa Muuse doorkan ama waa 60% ama waa 50-50. 50 seexdo Muuse ka cadhooda, in yara Muuse raacda iyo majority-go ciraysan. Waa aniguna waaqicistaan oo dadka malaawaaliyo Arab oo dhani waa wadani ma Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo dad baan kaana qaadanay, dad baa seexanayn. Garxajis 300,000 in baa isdhimaysaa. Marka realistically waaqaca iyo xisaabta si aan qalbadu qac idiin noqon ayaan dee idiin hayaa. Marka sababtaan leeyahay Ciro ma odhan karo kursi iyo waxbaa si noqday, maba suurtagelayso. Cod ahaan ku suurtageli mayso, caqli ahaan ku suurtageli mayso, farsamo ahaan ku suurtageli mayso, because Garxajis oo dhan buu saaka hayaa. Shalayna 44 buu hayay. Habar Carfaan Maxamed Casa yimi, Ciisa yimi, 20% Habar Jeclaaba la helay. Haba reer oo dhani haba diidaan, hadday Habar Jecla 20% Ciro waa madaxweyne. 20% Waa qudhaata. Muuse markaa halkuu minus kaga jiraa? Habar Cafaan buu minus kaga jiraa oo Gadabursiya. Maxamed Cas oo Sayliciyo beeshiisa minus buu kaga jiraa, oo isaga shalay tolo u codeeyey. Waa minus, minus wey. Cirana waa plus. Haddaad maqlaysaa, codadka Garxajis u kordhay waxay ka qadiyad waalaayeen kuwii beelweynta Habarawal. Reerkii ugu diiwaangelinta badnaa Garxajis bay ahaayeen. Humuuntii kursiga haysa 33 sano samirkeedii bay yeesheen. Waaqicii siyaasadeed iyo fahamkooduna sare u kacay. Markaa Cira waa plus, Muusena waa minus. Habar Jeclo waxay ka moraal jabtay ciidankii jabay Habarawal. Markaa mays wada diiwaan gelin, qof waliba muu jiboono, muu cararay, intoodii hore unbaa taallay. Haddaa maqlaysaan, bar dhulkiibuu ku qabsaday, bar way cadhaysnaayeen, bar wuu laayey, bar fadeexad buu soo jiiday. Markaa excited maaha, sababay queue maalintii diiwaangelinta u galaan mabay jirin. Commissionku wuxuu ka yaabanaa ee doorashada looga meereysanayay capacityga Garxajis isku diiwaangeliyey. Marka isna waa minus, inana waa plus. Codka maxaa soo haray markaa? Arab kama soo qaadba 10%, laakiin waa 60%, 50% beelweynta Arab. Habar Jeclo waa 70%, laakiin kama soo qaad 20%. Waa guul, waa gelin hore. Maxaa soo cadhay? Waa codkii Habar Awal. Ciise Muuse caqli buu leeyahy, sida idinkoo kale maaha. Daantaasi waa Habar Jeclo, daantaasina waa Muuse Cabdalla, waa Garxajiis. Magaalada Berbera Ciise Muuse daawado ka noqon maayo dowlad aanu waxba ku darsanin oonu kalarka qabsan karin. Inay Habar Jeclo, dowlad Habar Jeclaa iyo dowlad Garxajisa, labada daamoodna Ciise Muuse way iska eegaan, weliba ta Habar Jecla aada usii eegaan. Haddaa maqlaysaa, reerka Habarawal ugu codka badanaya ee gobolkooda bartanka ka fadhiisanaya ee odhanaya Ciro waa Muuse Cabdalle, waa Ciise Muuse. Codka Habarawal ee sugaysaana waa Ciise Muuse. Anaa idile, dadku waayo adigoo kale. I will not be stupid. Anoo reer Saaxila in halkaana Habar Jeclo queue ka gasho, halkaana Garxajis iyo Muuse Cabdalle queue ka galaan, annaan idhahdo daawadaa noqonaya dowlad igu dul dhalato oo nin Gabiilay jooga oo sii dhacayaan cod queue u galo. You not be stupid. Soo maqlaysaa? Marka balancegii baa imanaya, dowlad la wada dhistay baa Berbere markaa ay ka rabaan. Sababtaasa markaa eliteka beelweynta Ciise Muuse oo dhan intay isugu wada yimaadaan ay u fikirayaan meesha codka Habarawal imanayaana waa Ciise Muuse. Waa fahamtay malmalay? Marka caqliyan, maskaxiyan, Ciise Muuse waa dad fikra, xisaabtooda way isu geystaan 2 plus 2. Marka daawan maayaan dowlad ka samaysan Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro. Haddaad maqlaysaa, marka waa in at least dee soo gala Ciise Muuse uu ku jiraa meesha fadhiya. Elitekooda kursiga way fadhiyaan, way ku jiraan, laakiin cod ahaan bay u imanayaan iyo waaweyn ahaan, oo iyaguna dee qayb bay ka noqonayaan. Hadda yet alone waxaan idinku idhi 50gii buu Garxajis taagan yahay, laakiin yaa ka tallaabintii baa la taagan yahay. Marka Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Garxajis codku keenay, 50gii afkaa la taagan yahay, 49, 50 ayaa la qaraacaya. Haddaad maqlaysaan, hadduu 10% Arab saas soo yidhaahdo, waa gelin hore, qac qac, 50-50 afka madaxa laysla keenaya. Hadday 20%.